Anaa kaa gusweyn. Si fiican u qaban karin oo kaaga fadhiyaa. Saa wayno.
Jaamac sida gabdhaha oo kale futuu leeyahay.
Futa hadday noqoto, futada futa ka weyn ma jirto. Waxay tiri Jaamac.
Jaamac sida gabdhaha loola sheekaysta ma yaqaano.
Bismillah, maashina.
Habeenku waa isku kaadiyaa.
Jaamac habeenkii waa isku kaadiyaa shan. Nin waxaa jiray boqora. Nin boqorahaa jiray. Malaba ama Nin boqora oo Ilaahay hanti siiyey oo deegaan dhan ka arrimiyaa jiray, ma fahamtay, ka taliya.
Hay.
Ninkaas marka wuxuu ahaa nin ciyaar ciyaarta ay ku badan tahay, Jaamac futoo kale oo ahaa nin iska ciyaar oo ahaa, ma fahamtay, oo kaftan badan. Maalin maalmaha kamida oo wuxuu isugu yeeray dadkii magaalada ku noolaayoo dhan. Marka boqorka wuxuu leeyahay dameer. Wuxuu yidhi dameerkayga ciddii ka qoslisiisaa ama ninkii ka qoslisiiyaa waxaan siinayaa gabadhayda faras, qoray, go' iyo dahab iyo lacag kaasha. Magaaladii uu ka tirinaya boqorka dadkii ku noolaayoo dhan waa isugu soo baxeen si ay uga qoslisiiyaan dameerkaas. Qofkii dameerkaas u dhowaadaa ee maagaa ka qoslisii qalkuu haraati ka geliyaa. Nag dameerkii cid ka qoslisiisaa la waayay. Mar qoraxdu ay sii dhacaysaa waxaa yimid nin. Markaasuu siduu u socduu dameerka u tegay. Dameerka dhegtiisu inta u dhowaaday, dameerka siduu u qoslaayay, dhuuso iyo qosol isku daray. Qosol dameerka waa dhacay. Dadkii magaalada joogoo dhan aa yaabay. Boqorkii indhaha ka saaray.
Sheegay.
Boqorkii baa yidhi kaalay, magaaladan dadka ku nooloo dhan dameerka waa ka qoslisiin waayeen. Adigu waa timid, second bay kugu qaadatay inaad dameerka qoslisiiso. Ee dameerka waxaad u ii sheeg. Kolley sharadku waaba ku guulaysato, gabadhaydii iyo qorigii iyo go'sha iyo dahabkii iyo lacagtiiba waa taas halkaas saare. Ninka muxuu yidhi mataqaan? Boqorow, wax weynba uma sheegin oo dhahay. Dameerka waxaan ku iri oo aan dhegtiisa ugu sheegay anaa kaa gusweyn. Saas uga qosol kulaa dameerka.
Thank you kulli oo soo Ayuub judge marka.
Dameer waxaas loo sheegay ma qoslaayo? Waa qoslaayo.
Maanta dhan dadka waxay soo qorayeen kolley laastiga sheekada Bashiir iyo Cali waa ku jirta.
Anaa kaa Cali weyn oo dhahno.
Thank you asxaabta kulli.
Kahor ayaa waxaa isguursaday nin iyo naag. Muddo isqabeen. Naagtii ninkii waa ay ku qanci weysay. Habeen habeenada kamida ayagoo wada jiifa qolkooda jiifka ah ee waxay ku tiri ninkii qabay, gacliye, habeen dhoweed waa riyooday.
Ii gaabi maan.
Wuxuu yidhi maxaa ku riyooday? Markaasi waxay tiri gacliye, waxaan ku riyooday adduunyadoo dhan wixii Cali joogay oo shiraya ah. Markaasuu ninkii inta istaagay oo wuxuu yidhi baby kayga ma ku jiray? Markaasi waxay ku tiri haa, wuu ku jiray, laakiin meel gadaale oo gadaale oo fog oo ishu aysan si fiican u qabanayn buu Caligaaga fadhiyey. Macnaha VIP da ma fadhin. Ninka waa iska aamusay inay ku dhaga hadlayso u arkay moogtaha. Naagtuna hore uguma aysan qancin ninka. 2 asbuuc kadib uu asne ayagoo sida u wada jiif habeenu wuxuu ku yidhi baby, hee, waa riyooday. Intay qosay waxay tiri baby, maxaa ku riyootay? Markaasuu wuxuu ku yidhi baby, waxaan ku riyooday Wixii Bashiir adduunyada joogay oo dhan oo shiraya ah. Macaan Bashiirkayga ma ku jira ay tiri. Intuu qoslo wuxuu yidhi, ma ku jira mase hoolka shirka lagu qabanayo oo Bashiirka agu ahaa. Waa xanaaqday. Markaas waxay tiri, way caynaysaa, maxaa ka wadaa? Isuu yidhi, habeen riyadii hore aad riyootay migu ammaantay? Riyadii hore, riyadii hore ee aad riyootay migu ammaantay? Macnaha markaad lahayd meel ishu aysan si fiican u qaban karin oo kaaga fadhiyaa saa wayno adaa dalbada 10 negative ama 5 ama 6, adi ugu yaraan 5 negative ah. Jaamac, xukunkaaga qaado.
Jaamac horta number one aad u fulxun yahay.
Kow.
Jaamac sida gabdhaha loola sheekaysta ma yaqaano.
Bismillah, emotional.
Yaa.
Sida gabdhaha loola sheekaysto maba yaqaan.
Ma yaqaano.
Labo.
Jaamac qumay waaye, saddex ku darso.
Jaamac waa qumay.
Haa, qumay waaye.
Allah, Jaamac laba xaq daraa Ilaah uga dhigo.
Jaamac waxa waaye.
Bensi Bella soo dhawo ku weyn.
La'aan iga noqday.
Kaa qaaday.
Kalab waaye.
Jaamac waa kalab. Hay.
Alla miska dhaha.
Jaamac habeenku waa isku kaadiyaa.
Jaamac habeenkii waa isku kaadiyaa, shan.
Shanaa dhahda, way dhammaysay Ayuub.
Maya, 10 way ka dhigi kartaa.
Jaamac sida gabdhaha oo kale futuu leeyahay.
Oh my God, emotional damage. Haye, number seven, number
Malabo. Hal qishaa ku siinaya waxaas markaa dhamaysa bilis carar. Hadda waa ku sheegay. Meesha iskaga carar.
Number seven.
Rabtid.
Intii waxaa kusii darsaday shaxaarnimo.
Okay, waa dhamaysta, bas iska dhab marka Jaamac.
Waa inaad su-aalaha idiga dhex kalaa diidayey.
Hadli kartaa.
Ha, inta su-aalood inta waxay iga sheegtay aan hal hal rabaa inaan u qodobeeyo.
Haye.
Number one, waxay dhahday Jaamac waa isku kaadiyaa, miyaan kula seexday?
Kow.
Waxay tiri Jaamac futuu leeyahay sida dumarka.
Ii kale u sheeg.
Qof kastaa futo waa leeyahay, futadaada futo ka weyn ma jirto.
Jaamac waa
Waxay tiri futo waa leeyahay, caadi qof kastaa futo waa leeyahay, laakiin futo futo hadday noqoto.
Runtee waay, runtee waay dee.
Ma kaa soo dhexgelin malabo hadalkaaga? Kaama soo dhexgelin.
Jaamac waa
Ha, futo futo hadday noqoto, futadaada futo ka weyn ma jirto.
Haye.
Waxay tiri Jaamac sida dumarka loola sheekaysta ma yaqaano. Dumarka waa ixtiraamaa aniga. Sheekada kalea iga sii rabta ma garanayo ani.
Haye.
Bashiir iyo Calina waa kaaga sheekayn karaa bas.
Haye, waa foolxun yaa ka hadal.
Ninaa u hay foolxumada iyadaba ma arka miyaa afka iyo aad moodo futaxaar soo hayo.
Waa edab darantaa.
Malaba ma kaa soo dhexgelin?
Waa dhaqan xun.
Malaba ma kaa soo dhexgelin?
Waa dhaqan xuntaa. Asiyaa weydii micnihii su'aalahan haddaa si.
Jaamac.
Ee wixii ay iga sheegtaa qodobeynaya malabo.
Jaamac kalab waaye, Jaamac kalab waaye, fasir.
Kalab sidaan naqaano kelmadda Carabiga waxaa la yidhaahdaa ey. Bini aadana ahay aniga, ey ma ihi.